Maya, marna isma lahayn. Dee kolle horta tankee baa lagu soo diraya sabanka lagu jiray waqtiga markaa eegno iyo dee meelihii aan xiriir kala lahaa ten isma lahayn.
Saaxiibada kala duwan ee la socday lacagtaasi wax isweydiinayeen, bal dictoorka lacagtaa maxaa ka soo gaadhay?
Dee kolley taas iyadu waa siro haddii la sheego. Marka hadda kolley dadkii waayo hanta waxaad moodaa amaanadii baa meelaha dhexdeeda ku baaba'day. Qof waliba adigiibuu daalac ku raacaya, wuxuu koray maxaad u naadinaysaa, maad iska isticmaashid ama maad qaadatid. Dad fara badan oo meelo kala duwan joogaana way la soo xidhiidheen oo qof walba isaguna lacag leh waxba iga maqan. Marka inkasta dee qofka weydiinayay lacagta xaddigeedii iyo akoonku ka soo diray.
Daawadayaal, waxaan ahay Cabdiwaaxid Beeldaaje, waxaadna nagala socotaan baraha kala duwan ee telefishinka caalamiga ee MMTV. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho la hadal hayay lacag gaadhaysa $10,000 oo kasoo khaldantay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa barbarkayga bidix taagan Dr. Ibraahim Dhuxul oo ah wiilka isagu lacagtaasi ku khaldantay. Ibraahim, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore MMTV kusoo dhawow. Bal lacagtaasi markii hore siday kugu soo khaldantay nooga war.
Wal Cabdiwaaxid oo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Haa, waa lacagtaas aniga igu soo qaldantay. Lacagtaas waxay igu soo qaldantay toddobaadkii hore horraantiisii ayaan mobilkayga ku arkay goor goor subax hore ah. Marka
Bal way markaad lacagtaad aragtay lacagtaas inay moobilkaaga ku jirto, lacag $10,000 ay tahayna, bal maxaad dareentay marka hore?
Markii horta dee nafta qofka baniaadamka ay kolley waxbaa dee kusoo dhacaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa damac inuu ka galo. Anigu dee damacaa kolley dadka qaarna is yidhahdaan qofka damaca dee in ka sokayso ah kolley hadhow markaad naadiso dee waxbaad ka helaysaa. Marka haddaan markii ugu horreeyaan dee arkay dee kolley indhahaas
Malaha qof qurbaa joogay waa kusoo diray.
Maya, marna isma lahayn. Dee kolley horta tankee baa lagu soo diraya sabanka lagu jiray waqtiga markaa eegno iyo dee meelihii aan xiriir kala lahaa ten isma lahayn. Five waa la odhan karaa, three waa la odhan karaa, four waa la odhan karaa, laakiin 10 marna ma filin. Laakiin kolley dee haddana quusan mayno, deeqda Ilahay ka quusan mayno. Kadib adigu lacagtaas markay igu soo qaldantay, qoladii shirkaddii baan la xidhiidhaan u tegey. Waxay ii sheegeen inaan iska sugo, layla soo hadli doono. Maalintii labaad ayaa markii dambe adigu aan u tegey. Markaa markii dambe inaan anigii soo saarayba lacagtii soo saaray ee naadiyey, inkastoo qaybihii kala duwanaa ee bulshada marka la eegayo dee qolooyinkii shirkadoo kale ay arrinka aad u dhibsadeen naahintii lacagta, oo qof dee dhalinyaro ah inuu lacagtii kusoo qaldatay soo saaro iyadoo kaasha bulshadii la dhex yimaado, oo uu dee weliba dee isagoo lacagtii dee tirinayo gacanta ku haya, si kale ay u arkeen in qofkii ku bixi karto, in dhibaatooyin kale dee isaga naftiisiba ka iman karto. Marka
Marka lacagta waad kaash garisay oo soo saartay?
Haa, lacagtii waan kashgareeyay, waa soo saaray anoo dee gacanta ku hayo lacagtaasaa luntay. Dad fara badan oo meelo kala duwan joogaana way la soo xidhiidheen oo qof walba dee isaguna lacag leh waxba iga maqan. Marka inkasta dee qofka weydiinayay lacagta xaddigeedii iyo akoonku ka soo diray.
Bal marka lacagtaas miyaa la helay? Haddii la helay, sidee baa loo helay qofkii lahaa?
Cabdiwaaxid oo lacagtaas waxay ku dambeysay qofkii mulkiilaha iska lahaa in qoladii shirkadda aan u tegey maalintii Khamiistii. Dabeedna horta habeenimadkii bay dee habeenimadkii qofkii iska lahaa inuu nala soo xidhiidhay, shirkadda la soo xidhiidhay. Anigana qolada shirkaddu ay ii sheegtay. Markaas subaxii Khamiistaan ballanno waan u tegey. Qofkii macmiilka ahaa ee ku noolaa degmada Laascaanood lacagta ka soo qaldantay waa la helay. Qofkii lacagtiina waxaa loo celiyey qofkii mulkiilaha iska lahaa. Marka kolley dee kolley xogtu intaasay ku koobantay. Wuxuun baan ku dari lahaa ammaanadu kolley diinta Islaamka ammaanada dhowr nooc baa loo qaybiya. Mid qiima le, shay qiima le qofka baniaadamka hadduu helo, iyo shay aan qiimo lahayn oo lacagtii iyo dahabkii iyo diinaarkii oo kale. Shayada kale yar qiimaha lahayna waa cuntooyinkii iyo waxyaabihii sikinkaa ee waqtiga kooban ku baaba'ayay ama ku xumaanayay. Waxaa kaloo iyaduna jirta shay la taaban karo iyo midaan la taaban karin. Wararkii oo kale, imika xog haddii lagu sheego ama sir, waa dee ammaano diinta Islaamka. Sidaas oo kale shaqadii oo kale, shaqo qofka haddii loo dirsado ammaana saaran inuu guto, si daacadnimo u guto. Marka hadda kolley dadkii waayo hanta waxaad moodaa ammaanadii baa meelaha dhexdeeda ku baaba'day. Qof waliba adigiibuu daalac ku raacaya, wuxuu koray maxaad u naadinaysaa, maad iska isticmaashid ama maad qaadatid ama maad si kale tidhaahid. Waliba dee dad badan oo ra'yo kala duwan inagoo ognahay dee qofku ammaanada iyo xoolaha Islaamka, xoolaha dee baadida ama aanu lahaynba inuu iska ilaaliyo dee xaaraan ku noqonayso.
Saaxiibada kala duwan ee la socday lacagtaasi wax isweydiinayeen, bal dictoorka lacagtaa maxaa ka soo gaadhay?
Dee kolley taas iyadu waa siro haddii la sheego labadii dhanba kolley way u daraacaysaa, laakiin kolley waxay ila tahay habkii ugu wanaagsanaa lacag wanaagsan. Lacag wanaagsan dee kolley qofkii muhiimaddu waxay ahayd shaygaas waa ammaanay qofkii lahaa in lala helo, qofkii lahaana way la helo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.